Soo dhawaad saaxiibayaal, sidee Clipper lacag loogu sameeyaa? Muuqaalka la egare, sidoo kale asxaabtada u share garee. Clipper kuma shaqeeyo Android, so sidee kula soo degi kartaa Google Chrome som adoo isticmaalaya? Sidoo kale VPN waa u baahan tahay, soo degso Planet VPN. Okay, hadda waxaan ku dhufan doonaa qaabka loo soo degso ayaan ku tusi doonaa insha Allah. Waxaan tagi doonaa Chromeka, ku dhufan doonaa Chromeka. Markaan ku dhufano, waxa weeye Chromeka ku qori doontaa, waxaa ku qori doontaa Clipper app ayaa ku qori doontaa. So muuqaalkan waxaa channelka subscribe dho, sidoo kale like garee, gambaleelka furo, asxaabtada u share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Clipper app ayaa qori doontaa. Marka aad qorto, hoos ayaa u bixi doontaa oo xir hoos. Markaasaan u baxdo oo socoto, waxaa arki doontaa meel qoran tahay Clipper app, waa app key for Android download ayaad arki doontaa. Waa ku dhufan doontaa insha Allah. Marka aad ku dhufato, waxaa ujeedaan free download meesha ku qoran tahay, waan ku calaameyn doono. So meeshaas aa ujeedaan ayaad taaban doontaa, waa la soo degi doontaa. Marka aad la soo degto kabacdi, install ayaad dhihi doontaa, banaanka ayuu ku imaan doonaa insha Allah. Sida hadda ana banaanka u imaado oo kale ayuu kugu imaan doonaa insha Allah. Hadda waan kasoo bixi doonaa insha Allah. Shuruudaha lagaga baahan yahay ayaan kuu sheegi doonaa si aad lacag ku sameysid. Okay, markaasaa ula soo degto oo banaanka ku imaado, waxaa u baahan tahay VPN. VPN kan la soo deg, Planet VPN. Waxaa ku xirataa wadanka Mareykanka ku xiro. Saa ujeedaan, markaa ku xirato kabacdi wuu kuu shaqeyn doonaa insha Allah. Laakiin haddii aadan ku xiranin, waxaway kuu shaqeyn maayo. So haddii aan ku tuso insha Allah VPN ka qaabka uu shaqeeyo. VPN ka waxa weeye waa kusoo dhufanaa. Okay, waxaa ii doorsan hadda, waxaa ujeedaan waa Mareykan, USA. Saa ujeedaan, waa kaasa, waana free, waa ujeedaan, waa VPN free ah. Okay, waa kasoo bixi doonaa hadda insha Allah. Waxaana booqan doonaa appka Clipperka si uu u shaqeeyo iyo qaabka uu yahay iyo qaabka lacagta loogu sameeyo insha Allah ayaan gudaha u gali doonaa insha Allah. Okay, Clipper ayaan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano, xer ayaan sugi doonaa insha Allah. Yani waa inaad dulqaad muujisaa oo keliya. Okay, hadda waa uu noo soo baxay, saa ujeedaan, waa kaba uu noo soo baxay, saa ujeedaan. Hadda wax oo income ah waan ka sameynay malahan. Waxaa weeye channelka hadda ayaan sameynay, isla hadda ayaa muuqaalkan dhigay, saa ujeedaan. Waa kaasaa, linkigiisa hoos ayaan ku dhigi doonaa insha Allah. Okay, meesha lacagta hadaan ku dhufano, saa ujeedaan, waxa uu leeyahay qayb withdrawal ah, saa ujeedaan, waa kaasaa. Okay, qayb textna waa leeyahay oo canshuura laskaga qaado markaa lacagta la bixiysid. Okay, waxaan ku dhufan doonaa create space. Meesha ugu muhiimsan waa meeshan. So waxaa jirto meeshan my verification ku qoranta oo blue tickta. Waxaa weeye tickta ayaad qaadan kartaa oo si fudud ayaa ku heli kartaa, oo sida TikTok oo kale ma. Waxaa u baahan tahay 3000 oo followers, hal video iyo 3000 oo daawasho iyo toddoba, waxaa weeye at least toddoba video ilaa iyo 10 days maalmood inaa ku jirto meeshan. Apply aad dhihi doontaa, si toos ayaa ku aqbali doonaa insha Allah. Tickta ayaa kuu saarmi doonto. Okay, waa inay ka faa'iidaystaa marka, fursad ayay kuu tahay oo keliya. Haddii aad dad badan leedahay, waxa uu meeshan ayay soo booqan doonaa. Markay soo booqdaan oo 3000 ama 4000 ay gaartid, soo si toos ayaad u qaadan kartaa ticktaada buluuga ah. Okay, intaa waa hadda anigu wax oo follow aan haysto malahan, wax followers aan haysto, wax like haysto malahan, wax lacag oo ka sameeye malaha. Hadda kadib ayaan rabaa in lacag ka sameeyo insha Allah, adigana ka faa'iidayso.